Wuxuu inoo tilmaamay waxa dhib idinku dhacday horta waa dunuubtiinnii, in badanna Ilaahay wuu idinka dhaafay, laakiin waxaa looga dan leeyahay in laydin kiciyo. Oo aayaad badan baa Ilahay leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun baa Ilaahay yidhi. Cadaabka dhow baanu dhadhansiin baa Ilaahay yidhi, intaanu imanin cadaabka weyni. Maxaa loo dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuun baa Ilaahay leeyahay. Kay yarjicu, bal inay dib u soo laabtaan kam yar baa la dhadhansiinayaa baa Ilahay leeyahay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa intaa kadib waxay geysteen dadku baa bad iyo berriba fasahaadiyey. Bad iyo berriba waxaa fasahaadiya bini aadamka wixiisa. Maanta maxay ka warramayaan? Environmental problem, climatical change. Environmentkii baa isbedelay, climatekii baa isbedelay. Dabeetana cilmi baadhistoodii waxay keentay, war meesha innagaa khalkhalinay bay leeyihin, waxaanaynu hawo sii daynay, waxaanaynu samaynay, waxaanaynu qodnay, waxaan bini aadamku isagaa fasahaadiya bay leeyihin. Marka filbiri walbaxri labadaba aadanaha fasaadkiisii weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan sidaa u yeelay liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Wixii ay samaynayeen wax ka mid ah in la dhadhansiiyo, lacallahum yarjicuun. Cumuuman waxay culammadu yidhaahdaan almu'aakhada fi dunya hiya alistithnaa bay yidhaahdaan. Gaalka in dunida lagu abaalmariyo wixii dambaabaabaa la dabargooyaa waa istinaaga, maaha qaacidada bay yidhaahdaan. Qaacidadu waa in dadka loo kaadiyey intay geeridooda wakhtigii dhimashadooda ka gaadhayso. Ilaahayna waa xaliim, waana sabuur, waana cafow, waana ghafuur, waana araxmaan araxiim. Fursadaasuu bixiyey bal inna inay dib u toobad keenaan. Waayo haddii qofkii xunba la qabto, adduunka dee cidima joogteen. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba baa Ilaahay yidhi. Dadku markay dambaabaanba haddii aan qabta baa Ilaahay leeyahay, cidiba meesha kuma hadheen. Walaakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Warabuka alghafuuru duraxma. Ilaahay waa ku dembi dhaaf badan oo naxariisu saaxiiba. Low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila. Waxay kasbadeen haddii Ilaahay cadaabka ugu soo dedejiyo, dee meesha cidi kuma hadheen baa la tilmaamaya. Laakiin Ilaahay wuxuu u yeelay mawcid kale, ballan kalaa loo qabtay waan cidina dhaafaynin. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Aayaadka Qur-aanka tirada badan liyo kuwo kaloo aynu ka tagnayba waxay tilmaamayaan asalka adduunku inuu yahay inaanay ahayn meeshii dadka lagu xisaabinayay. Meesha dadka lagu xisaabinayaa inay tahay maxay? Aakhiro. Halka kana dad badanoo dembiye samaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis weli siin doono, imtixaanaadkaa imanayaana inay yihiin un lacallahum yatadaracuun. Walaqad arsalnaa ilaa umamin qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu ma kaanuu yacmaluun falama nasuu ma dukiruu bih fataxna calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faida hum mublisuun. Ilahay wuxuu leeyahay rusul ayaanu dadka u soo diray, dadkaa waxaanu ku qabannay baa Ilahay leeyahay alba'sa wadaraa, dagaal iyo gaajo iyo dhib baa ku dhacday. Maxaa loogu qabtay? Lacallahum yatadaracuun, bal inna inay Alla u soo noqdaan oo isu dhuldhigaan. Mayse dhicin baa Ilaahay leeyahay, way sii quluubtooda sii adkaatay oo shaydaan baa wax u sii qurxiyey. Markii ay ilaabeen baa Ilaahay yidhi wixii aanu ku waaninaynay ayaanu albaabada dunidoo dhanba u furnoo nidhi aakhiraa laydinka goynay, haddaba iska barwaaqaysta. Markii ay xumaha ka soo noqon waayeen baa Ilaahay leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaabadoo dhan baanu u furray. Kuwa mu'miniinta Ilaahay muxuu leeyahay? Barakaatin min alsamaa'i waalardi baanu u furray.
Khayr adduun iyo samada iyo cirka iyo dhulkaba khayrkoodaan u furaa, Ilaahay yidhi, kuwa mu'miniinta. Ama kuwa kan abwaaba kulli shay baa la yidhi, albaabadaa loo ballaqay, idinku waxaad doontaan ka qaata, ama ismariya ama isdila ama isdaayo. Faidaa farixuu bimaa uutuu baa Ilaahay yidhi, marka ay kibirka gaadho ee wixii la siiyey ay kibir dhaafaan, akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun, ayaanu qabannaa baa Ilaahay yidhi, saa waaba kuwiyo quustay. Waxaan leenahay marka ciqaabku asalkiisu waxa weeyaan aakhiro iyo xisaabtu. Adduunku xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisaba waa la isku itixaamaya. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Wla tamudana caynayka ila ma matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqa. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamayaa dadka badh waan u kaadinayaa si ay dembigooda u dhammaystirtaan baa Ilaahay yidhi. Kaadsigan aan u kaadiyey maaha baa Ilaahay leeyahay nimco aan siinayaye, booskooda naarood baa ayaa ay buuxsanayaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Kuwa gaaloobayay u malaynin baa Ilaahay leeyahay inay naga dheeraynayaan, inay naga baxsan karayaan. Inahum laa yucjizuun, jumla ismiya maca dawaati tawkiid, marnaba nama cajsi gelin karaan baa Ilaahay leeyahay, laakiin waan iska daynayaa baa Ilaahay leeyahay si ay dembigooda u dhammaystiraan. Markay dembigooda dhammaystirtaanna aakhira lagu qaadaya. Qaarna Ilaahay wuxuu leeyahay xoolahan iyo carruurtan iyo waxaana siiyey iyaga inaan ku cadaabaa baan ugu talagalay, iyagaabaa cadaab ugu filan. Dadka inta xoolaha badan lee ku mashquusha marar badan ayay dadka kale ka hawl iyo dhibba badan yihiin. Ogow horta, ninka xoolaha le intaad cuntuunbuu cunaa, kaama badsado, caloolunbuu wataa, caloolla intay qaaddo waa la yaqaanaa. Marana intaad xidhataa buu xidhaa, hurdana waxaa laga yaabaa inaad adugu kaga fiicantay, laakiin wuu kaa hawl badan yahay. Waxay yidhahdaan sharikaadka waaweyn kuwa lihi, CEO-yada iyo dadkan xukumiya waxaasi, 7da subaxnimo iyagu shaqada soo galaan, 11ka habeennimo meelahana way ka baxaan, laakiin shaqaaluhu 8 saacadood buu shaqeeyaayo waa iska baxaan. Isagu dhowr shift baa isu bedelo uu joogaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inama yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Yay ku cajab gelinin baa Ilaahay leeyahay xoolaha iyo carruurta iyo waxaanaan siiyey. Waxaabaan rabaabaa Ilaahay leeyahay inaan iyaga ku cadaabo. Waxa kan inaan iyaga ku cadaabaa baan rabaa nolosha adduun, oo ay naftoodu sidaa ku baxdo iyagoo gaalo ah, aakhiro gaalnimo markay ugu yimaadaan inaan cadaab ka waraabiyo. Waa dhacdaa oo Ilaahay waa ka warramay qaar cadaabu isti'saal lagu sameeyey, gunta laga gooyey dunuubtooda daraaddeed. Fakullan akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan cadaabka kaamilka ahi Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii hore wakhtigoodii buu jiray. Gaar ahaan bay yidhaahdaan intii jihaadku bilaabmay Nebi Muuse bay yidhaahdaan baa labada dhanba soo gaadhay cahdigiisii. Nebi Muuse Fircoon iyo kooxda tan waa kii cadaabu isti'saalka lagu sameeyey, la mariyey. Iyagunbaa la odhan jiray xaggaa uga baxa gaalada, anaa ku filan Ilaahay buu leeyahy, idinku xaggaa uga baxa. Laakiin isla wakhtigaas isla Nebi Muuse ayaa la waajibiyey jihaadka iyo dadkan iyaga la isku itixaamo, oo waa tii la yidhi ardilmuqadasa adigu furo. Markii ay furan waayeenna tiha ay galeen, kadibna Yuushac ibnu Nuun uu qabsaday.
Yuusha ibnu Nuun uu ku jihaatamo, uu furtay Bayt Almaqdis. Wixii ka dambeeyey bay yidhaahdaan cadaabu isti'saalkaasi inta badan ma soo degee, baabuljihaad baa furmay oo waxa la yidhi idinkaaba laysku keen itixaamaya. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey: walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu innahum laa yucjizuun waaciduu lahum ma statactum min quwa. Waxaan ku soo koobayaa ibtilaaga iyo imtixaanka dunida ka dhacaa macnayaal badan baa Qur'aanku tilmaamaya. Inta aan tilmaamay waa tusaalayaal. Tusaalayaashii waxay sheegayaan asbaabaha ibtilaagu u soo dego inay waxaasoo dhantay, inaanay ciqaaboo qura ahayn. Dadku inta badan, wariyow ninkaa hebel nin wanaagsan buu ahaaye, meel ciqaabtu beledu kaga dhacday garan maaya bay yidhahdaan. Kaanamaa qof walba waxa haystaa un ay tahay balaayo gaaroo ku soo degtay. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa wax badan oo kala nooca ayuu imtixaanku u yimaadaa. Dad quroo imtixaan wada qabsadaa buu qofba si ku yahy. Qaar ay saalixiin yihiin oo uu si gaara ku yahy, qaar ay taalixiin yihiin oo uu ciqaab ku yahy, qaar ay khaafiliin yihiin oo uu tambiih ku yahy. Dad quroo wada jooga ayaa dhici kara imtixaan mar qura dhacay inuu nawciyaadkaasoo dhan tilmaamayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa markaa, haddii imtixaan yimaado, bikulli alaxwaal waxa waajiba in la sabro, waxa waajiba inaan la calaacalin, tashaki la samaynin, waxa waajiba xusnu tawakul inay dadku la yimaadaan, Ilaahay kalsooni ku qabaan, waxa waajiba inay dadku Ilaahay u noqdaan, allujuu'u ilayhi walistikfaar walisticaana bihi, Ilaahay inay dib ugu laabtaan, dembigooda inay ka toobad keenaan, Alle kaalmo weydiistaan, baryadiisa badiyaan, Qur-aanka dib ugu noqdaan, Nebiga salligiisa badiyaan, toosnida badiyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa imtixaan oo dhan isku soo dar, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja baa Ilaahay yidhi. Ciddii cabsida Alle ku badato albaaba Alla u furaa. Imtixaanka waa la marin, laakiin muxuu helayaa? Way out, meeluu ka baxo, albaabba Alla u furaa. Ciddii kalena dee way dayowdaa uun. Waa ninkii wallaaya yidhaahdeen awrbuu intuu isku xidhiidhiyey ayuu awrkii garhwadeenka u ahaa iyo kii dambu isku xidhay. Markaasuu yidhi meeraysta. Dee awrtii hadduu dabada isugu xidho meelay u socdaan male. Dadka badh baa tii haa galoo meeraysiga ku jira, laakiin ciddii Ilaahay xasuusatee u noqota, mahmaa kaanat almasaa'ib, Ilahay wuxuu leey waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, albaaba Alla u fura. Ilahay wuxuu leey waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ciddii Alle ka cabsata Ilaahay arrinkuu u fudaydiyaa, taladaa la waafajiyaa, meesha ay wax ka hagaagayaan buu arkaa, xalkaa u soo dhowaada waxbuu gartaa. Ilahay wuxuu leey waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati. Ciddii Alle ka cabsata waxaa ku dhacay oo dhan Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigaa, wa yucdim lahu ajra, ajarkana waa u weyneeyaa oo waa badhaadhaa. Waxaan leenahay markaa masaa'ibtu hadday dhacdo, Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwa imtixaanku qabsado, musiiba qabsato ee yidhaahdaba Ilaahay leeyahay inna lilaah, awalba Ilaahay baa na lahaa, annaga iyo adduunka iyo waxaan oo dhan Rabbaa noo talinayo nala lahaa, wa innaa ilayhi raajicuun, isagun baananu noqonaynaa, Rabbaana wada leh adduun oo dhan iyo annagaba, isagaananu u laabmaynaa. Kuwaas baa Ilaahay yidhi ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma. Kuwa korkooda waxaa ahaaday Ilaahay salligii iyo naxariistii iyo wanaaggii oo dhan bay helayaan. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun baa Ilaahay yidhi, waana kuwa hanuunaya. Soomaaliya marka waxaynu leenahay imtixaan badan bay soo martay, caalamulislaami oo dhanna imtixaan badan buu ku jiraa. Kullu haadihi alimtixaanaat taagani waa ibtilaa'aadka aan ka soo warramaynay. Waa wax dembi lagu maydhi, wax dad khaafiliina lagu toosin, Wax kuwa dembaabay dib loogu celin, wax qaar saalixiin oo ku dhex jiro dadka dunuubtooda haleeshay kor loogu qaadi, wax lagu rabayn, wax qaado loogu soo saari. Wada shar maaha say dadku u fahmayaan, wada shar maaha, ee badh badanoo ka mid ah ayaa liislaaxina u dhacaya. Idan Ilaahay aan ku kalsoonaanno, tala saaranno kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegayna dib ugu noqonno haddaynu liibaan aakhiro iyo mid adduunyaba doonayno. Wsala allahuma calaa Muxamadin.